Xerooyinka qaxootiga ee Dadaab ayaa maanta looga dabaaldegayay Maalinta Naafada Adduunka oo ay ku beegnayd 3da bisha Sebtembar oo aan ku guda jirno. Xafladani ayaa waxaa soo qaban qaabiyey hay'adda LWF oo ay kasoo qayb galeen naafada qeybaheeda kala duwan, ururada bulshada, guddoomiyaasha xeryaha ayaa ka dhacday xerada qaxootiga ee Xagardheer. Xafladani oo lagu maamuusayay kaalinta ay kaga jiraan dadka lixaadkooda uu dhammaystirnayn, isla markaana lagu tusiyey inay la mid yihiin dadka caadiga ah. Munaasabadani oo dib u dhac weyn ku yimid ayaa maanta ka qabsoontay guud ahaanba xeryaha qaxootiga kadib markii lasoo fasaxay howlihii hay'adaha samafalka ay ka fulinayeen xeryaha qaxootiga ee Dadaab. Xuskan ayaa intii uu socday lagu soo bandhigay heesooyin wacyigelineed oo lagu dhiirigelinayay dadka lixaadkooda uu dhammaystirnayn. Ugu horeyntii ayaa waxaa munaasabadani ka hadlay guddoomiyaha curyaamiinta, waxa uuna sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin maalinta qaaliga ah.
Raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xasan Maxamed Cumar. Waxaan ahay naafada ah chairmankooda. Waxaan u mahadcelinayaa hay'adda la yidhaahdo LWF iyo hay'adda ee dhaqaalada maalgelinta siinaysa oo la yidhaahdo Qoos. Maanta waa maalin farxaad noo, waa maalintii curyaamada oo naafada lagu aqoonsan lahaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waxtar bayna noo leedahay.
Maalintii loo dabaaldegaya curyaamo mahadsan yihiin. Annaga ka mas-uul ahaan guddi baa meesha noo joogo, guddigaas oo xor u ah inay hay'adaha la xisaabtamaan. Waxaana filaya annagu markaan soo geli karna waxay tahay markii guddigaas arrimo caqabado ay dareemaan ama arrimo ay si ku noqdaan yay noo yeertaan badi. Haddana ma filaya mar inay noo yeereen inta hadda doorashada soo galnay, ayagoo tirsanaya caqabado noocanaa jira. Hay'adda LWF meeshan ay ka gaabisay, weli waxaan dhahay ma arag.
Waxaa farxadiya maanta inaa lagu soo dhoweeyo maalintii naafada ee caalamka oo dhan looga dabaaldegayo. Waxaad moodaa in wax sii baabi'inayo, laakiin af Soomaaliga inuu kaga macayaad moodaa naafo. Afka Soomaaliga inuu naafo ee kelmadda la yidhaha kaga habboon tahay baa.
Maanta waa maalintii curyaamada ay iska lahaayeen. Bisha sanad walba waxaanu galnaa bisha 12aad 3deeda. Dib bay dhele, Axad baa kusoo hegday, Isniin baa lagu beego afartii ah. Haddana duruufo xeryaha Dhadhaab ka dhacay awgood ayay dib ugu dhaceen. Maanta ay noo suuro gashay inaanu qabsanno annaga maalintii koowaad noo qaabilsan, aanuna ku faraxsannahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Bile Cabdi Bile. Waxaan ahay howlwadeen hay'adda caalamiga ee LWF, taasoo ka shaqeyso curyaamada iyo dadka waayeelada. Waxaan lahaa community service. Maanta waxay ahayd maalintii curyaamada loo dabaaldegayay, maadaama duruufo awgeed dib noogu dhacday, taasoo keentay mudaharaadkii ka jiray Dhadhaab. Balse hadda maanta ayay munaasabadda noo qabsantay, aad baan ugu faraxsannahay.
Xuskani ayaa sanad waliba lagu wacyigeliyaa 3da bisha 12aad guud ahaanba curyaamiinta adduunka, laguna dareensiiyaa inay la mid yihiin dadka caadiga ah. Hani Cabdi Cumar, Hani Qaran, xeryaha qaxootiga ee Dadaab.